Maantay waxaan isugu nimid tacsi qaran, duco iyo inaan xasuusanno mas-uuliyiintii ummadda Soomaaliyeed qaaliga ku ahaa ee cadowga beegsaday. Waa u ducaynaynaa marka koowaad, annagoo u rajaynayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannadiisii ugu bashaareeyo. Waxay ahaayeen dad u taagan wanaagga iyo difaaca iyo sharafta ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Gacanka xaq daran baa ku soo duushay, ballanqaadkii Allana waa haystaan insha Allahu inay Ilaahay ay shuhado ahaayeen oo ay jannadii Alla galaan. Intaas kadib aad baa looga hadlay. Marka hore iyaga waxaan rabnaa inaan amaalkoodii ka dhigno wanaaggii iyo shaqadii ay hayeen inaan sii wadno, oo ay lafdhabar u ahayd laba arrimood. Kow, nabadayntii ay tadxiyada u sameeyeen, waqtiga dheer ku bixiyeen, oo kaliibkii noogu dambeeyey hadda aan ka arkaynay oo in yar laga soo bandhigay, oo runtii ahayd dardaaran iyo talooyin damiirka naga dhaqaajinaya, xilli weliba dadku aanay sidaas u wada baraarugsanayn, laga yaabo in loo xiisa qabay ama laga shaqaynayay ama dad badani ku howlanaayeen kala geynta, isku dirka, diriirsiinta iyo dulmiga dadka walaalaha ah, inay garteen, u taagnaayeen, naftooda halis loo geliyey. Maxaa uga shaqaynaysaa nabadda? Maxaa dadka walaalihiin ah isugu haysiin? Maxaa wanaaggooda iyo mustaqbalkooda u hagaajinaysaan? Maxaa deegaanadooda iyo colaadaha ay isku mashquulsan yihiin aada u dabargoynaysaan? Lagu khatar lagu geliyey oo naftooda lagu soo halis geliyey. Waxaan rabnaa qof kastaa inuu meeshaas ka wado. Ilaahay fadligii nabaddii ay ka soo shaqeeyeen oo ay u soo dulqaateen oo u soo sabreen oo lagu dhibay, maanta midhaheedii waa la hayaa. Ha u muhiimsanaato ama ha ugu horeyso magaalada Gaalkacyo. Nabadda lagu wada joogo, wixii jiray meesha uga baxeen, dhinac walba aan isugu soconno, gaar ahaan labada deegaan ama labada dowlad goboleed ay maanta ku yihiin amni mid ah, shaqo mid ah, wadajir mid ah ay ku leeyihiin, ayay waxay ahaayeen tabliiq u ahaayeen. Weliba inay dacwadaas fidiyaan oo ay wanaaggaa dadka faraan kuma ekayne, xumaanta xitaa gacantooda ku soo leeyahay. Shaqada koobaad taasay ahayd. Shaqada labaad waxay ahayd cadowga argagixisada ah ee arxanlaawayaasha ah ee diinlaawayaasha ah inay u bareereen inaysan ka lexleexan, ay la diriraan, ka hor joogsadaan dhagarta iyo dhibka ay u maleegayaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaan haddaba ku arkaynay in yaroo ka mid a isla kilibkii haddaan arkaynay iyo runtii taariikhdii dheerada ay lahaayeen, waa u bareereen iyagoo ku kalsoon oo ku qanacsan inaan saacaddoodii wakti loogu daray, iyagoo ku qanacsan inay tahay waajib dadkooda inay ka difaacaan dulmiga argagixisadu ay usoo maleegayaan ay la caadaysteen. Waxaan rabnaa inaan xasuustooda ka dhigno waa sida ay mudan yihiine saxna ku yihiine, inaan labadaa shaqo u wada istaagno, dadkayaga inaan ka dhowrno inay xaqdarro isku dilaan, cadowga argagixisada ah inaan ka hor istaagno dadkanaga naftooda, maalkooda iyo sharafkooda ay bannaysteen, inaan iskaashanno.
Labadaas shaqo oo runtii aada iyo aad ay ahaayeen, caan ku ahaayeen mujaahidiintii geesiyaashii sharafta badnaa ee ku shahiiday ayagoo shaqadaa haya, inaan shaqadaas aan laasimno, isu taagno, ka shaqeyno. Cadowga argagixisada ah Soomaaliya oo dhan bay dhib ku hayaan, khaasatan labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Puntland. Hadda waxa ay ku hayaan meelo ka mid ahay dhib badan ka wadaan. Heshiis baan ku nahay, waxna qabyo kama ahan. Meelay joogaan ba inaan kula dirirno, intay ka joogaan ama ay dhibka u hayaan Puntland iyo intay Galmudug ku hayaanba inaan la dirirno. Ma jirto haddii ay weerar ku yihiin ama ay dhibaato ku hayaan Galmudug oo ku hayaan, ma ahaanayso meesha kale ama Puntland nabad ma ahaanayso. Hadday Puntland dhib ku hayaanna Galmudug nabad ma ahaanayso. Hadday labadaas dhib ku hayaan, ay labadaas iska qaadaanna, Soomaaliya inteeda kale intay joogaan nabad ma ahaanayno. Saas darteed iskaashiga, wadajirka, isgarabsiga hadda aan ku leenahay meel ballan ku leenahay meeshii ugu sarreysay ama ugu facnaan hadda soo gaaray, keliya inaan shaqadoodii qabanno, ay sidii wadajirkeeda ay keliya dhiman tahay inaan ku dhaqaaqno. Sidii la sheegay, difaaca hadda ay kula jiraan ciidamada qaybahooda kala duwan iyo dadka shacabka ahiba, jiidda dheer ee hadda la sheegay oo ilaa iyo dhowr boqol oo kilomitir ah oo ay joogaan oo ay sida dagiirankii u joogaan. Dagiirankii waxaa la yidhahdaa kii ku soo maray oo gudbay iyo mid ka dambeeya markaad taqaanid. Marka waxay sameeyaan oo dadka Soomaaliyeed ku qalqaliyaan inay marba meel u socdaan si aad u qaadato inay aada u badan yihiin. Ma badna, inta yar ayay dhagartoodaas waxay ku qarinayaan yaraantooda iyo docfigooda. Marka marba meel u soconayaan, marba meel u soconayaan, marba meel u soconayaan. Cidda aan khiyaanadooda fahamsanayna waxay u qaadanayaan inay wax badan yihiin. Marka jiiddaas dheer oo ay hadda ku socdaan oo difaaca ay uga jiraan ciidan iyo shacabba reer Galmudug, reer Puntlandna waa nala mid, waana soo gelayaan insha Allah, baana ku ballansana. Waxaan rabnaa inaan isu kaashanno, u midoowno deegaanadan labada deegaan. Mar kasta cadowga dalka soo gala waxay u ahaa jireen lafdhabar xorayntiisa. Insha Allahu meesha ay ka jabi doonaan oo ay ka wiiqmi doonaan oo ay Soomaaliya uga raysan doontana waa labada deegaan. Xilkaas guud iyo ka gaarkaaba waana saaran yahay. Waxaan kaloo rabnaa argagixisada kuwa dhibaatadooda buunbuuniya, kuwa fariimahooda u hoggaansama oo oggolaada inay fariimahooda ay maqlaan ama ay dalabkooda yeelaan, iyagoo ama naf yar xeelaysanaya oo naf isle ama adiga si gaar ah ay kugu dhibaan, ama qaarkoodba xataa dana raqiisa ay ka leeyihiin, waxay noola mid yihiin Shabaab. Dad waxaad arkaysaa dhahaya Shabaab baa meehlo soo galay, Shabaab baa saas yeelay. Waa maanlaawayaal aan garanayn waxa ay ku hadlayaan. Wuxuu rabaa cadowgaas inuu dadka u xayeysiiyo ama dadka iidaha ugu sameeyo, isagoo si xun u fakaraya. Shabaab meeshay soo galaan iyo meeshay yimaadaan si in la iska qabto ah un baan isugu sheegaynaahe, uma samaynayno, loomana samayn karo wax u eg dadka in lagu qalqalgeliyo. Fariimahooda iyo dalabkoodana lama aqbali karo, loomana hoggaansami karo. Kii xoolo ku bixiya, kii wakti ku bixiya, kii u taga, dhibaatada ay dadka u geysanayaan buu qayb ka yahay, dadkuuna dhinaciisa ka dhibaya.
Sidaasaan rabnaa inaan loola xisaabtamo. Saa darteed dadka ku eedaysan inay arrimahaa sameeyaan, hadduu wax qoro iyo hadduu wax soo sameeyo kale, ha iska ilaaliyeen, Ilaahayna ha uga cabsadeen. Dadka Soomaaliyeedna docfigooda iyo garasho xumadooda iyo qaabdaradooda way fahmayaan, ha ka fogaadeen. Dadkii argagixisadii loo qabtay falkan ay ku shahiideen geesiyaasha iyo falalkii kaleo ama ka horreeyaba ay hore u geysteen, iyagana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa, sida guddoomiye Cabdiladiif uu sheegay, in ay sharciga maraan lasoona bandhigo. Waa ognahay in badan baa la qabtay, in badanna waa lagu ag joogaa, iyagana fagaare in ay amaalkooda lagu mariyo insha Allah waa sugaynaa oo ay saas amaalkooda ku helaan. Nimay u dhaartaan iyo nimay farriin usoo diraan iyo qofays usoo dirin, horaa loo sheegay, qofay wax ka bedeli karaan ma jirto. Dadkan o dhan qofaysan raadinayn maa jira. Yay dileen? Qof waxay dileen qof ama ay gacantooda ku baxay, qofkii saacaddiisii ay dhammaatay, meeshuu ku bixi lahaana ay meesha ugu fiicnaa tahay inay argagixisada khawaarij tahay ay dilaan ama gacantooda u saabsado. Walaalayaal, meel walboo la joogo gacan mid ah, wada jir iyo iskaashi argagixisada iyo dadkayaga inaysan isku mashquulin oo weliba iyagu ay qaar isku diraan oo isku mashquuliyaan si ay danahooda u dhex fushadaan, inaanay dib u soo noqon dad Soomaaliyeed oo walaalaheen ah inay inta dhibaato isu mariyaan aanay uga faa'iidaysan dhagartooda iyo dhibaatadooda. Meelaha hadda ka dhacdhacayaan oo dad walaalaahi ay isku dilayaan, xaqiiqdu waxay tahay iyagaa ka shaqeeya, xoolay ku bixiyaan, khiyaanay ku sameeyaan, dad reer miyihay isticmaalaan. Marka ay dhiiggooda isku daadiyaanna danihii guracnaa iyo diin la-aantoodii ka fushadaan. Saas darteed waxaan dad kasta isdilaya ama reere isdilaya ama dad qabiil iyo hayb iyo waxa aan hadda ka sii raysanaynay isu dilaya, waxaan u aqoonsanaynaa inay shabaabka kaalmeynayaan, argagixisada inay u yihiin gabaad, danaha argagixisada inay fulinayaan, waana fulinayaan ficlan, ayagaana kashaada uga shaqeeya. Saa darteed iyadana in xarma laga fogaado, lagu baraarugsanaado, la ogaado iyagoo xaqdarre isku dilaya oo ay xaqdarre iskula dirayaan ayay haddana u nugleynayaan dadkoodii, dalkoodii argagixisada. Taana sidaasaan rabnaa insha Allah. Meel kasta oo la joogana sidii la sheegay waa iska shacab iyo ciidanba waa iskaashanaynaa, waana isu garabsanaynaa, waana iska suulinaynaa insha Allah. Waa soo duuleen horena, waa duulaan bay u ahaayeen, haddana waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo oo raqiis ah oo ay meelaha qaar ku ducaducaynayaan. Iyadana insha Allahu tacaala weligoodna waa soo duuli jireen, sidii bayna ku socdaan, waana ku jabi jireen, weliba deegaanadan waa ku jabi jireen. Awooddii iyo taladii shalay la ysaga celin jiray maantana waa kasii badanta intii insha Allah. Saasay noo tahay. Aada iyo aad mar labaad waxaan u ducaynaynaa, xasuusanaynaa mujaahidiintii tusaalaha u ahayd deegaanadan iyo Soomaaliba. Runtii dad baa geesiyaal ah oo wanaag badan baa naga baxay, laakiin meeshoodiina waa buuxsamaysaa. Taariikhduna taasay sheegtaaba, mar kasta oo qof qiimo badan u baxo kuwo kalaa soo gala booskoodii, waana joogaan, waana shaqaynayaan. Iyagana Jannatulfardows aan rajaynaynaa, annaguna inaan hadafkoodii iyo ujeeddadoodii iyo se u shaqaynayeen aan dardar gelinno oo u shaqayno ayaan isu dardaarmaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.